Good afternoon. I'm speaking to you today from the same spot President George W. Bush informed our nation that the United States military had begun
strikes against Al Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime.
We went to Afghanistan because of a horrific attack that happened 20 years ago.
لم يكن مفترضا أن تجري الأمور على هذا النحو. بعد 4 سنوات على اجتياح العراق، يشتبك الجنود الأمريكيون مع متمردين مسلحين في شارع حيفا وسط بغداد.
Asalaamu calaykum. Ninkan waxaa lagu magacaaba Emmanuel Todd, caalim insaaniyaad Faransiisa. Waxaad dhihi kartaa nin taariikhda bini'aadamka daneeya ka shucuub ahaan iyo taariikhda guud. 1976dii ninkan wuxuu qoray buug ciwaankiisu yahay Burburka Kama Dambaysta. Wuxuu ka hadlayay masiirka sugayay Midowgii Sofiyeetka, waana 17 sano ka hor burburka dhabta Midowgii Sofiyeetka. Buuggaas wuxuu ku qiyaasay, asagoo raacaya xaqaa'iq dhulka taallo, in Sofiyeetka uu burburi doono. Aad ayaana loola cajabay buuggaas. Ninkan intaas kuma una ekaanin. 2001dii ayuu yidhi, "Haah, waxaan rabaa inaan wax kala qiyaaso maadaama arrinka Sofiyeetka la ii sacbiyey." Kadibna wuxuu qoray buug caan ah oo ilaa maanta laga hadlo, Dhicitaanka Imbaratoriyadda Maraykanka, asagoo fiirinayo in dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada uu fuuqsan doono awoodda galbeedka. Maraykanka keliya dagaalkaas wuxuu ku bixiyey 6 trilyan oo dollar. Wuxuu qiyaasay in galbeedka uu ku ili doono caalamka Islaamka, dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo dagaalada kale. 2021kii markuu Maraykanka ka baxayey Afghanistan, waa kii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden lahaa waa dagaal keliya khasaare ah naf iyo hantiba.
We spent over $1 trillion.
Sidoo kale ninkaas intaan kuma una ekaanin. 11ka bishan hadda aan ku jirno sanadkan hadda bilowday wuxuu faafiyey buug noqday hadalhaynta Faransiiska ka Faransiis ahaan iyo galbeedka kale, maadaama asaga aslan Faransiis uu yahay. Buug ciwaankiisu yahay Burburka Dhow ee Galbeedka, Simbirarxashada Ugu Dambaysa ee Galbeedka. Buuggiisaan cusub inta badan wuxuu ku dhisan yahay natiijooyinka ka dhalanaya dagaalka Ukraine, kala furfurashada sugaya galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo Maraykanka inay kala fogaan doonaan, iyo muwaadinka Yurubiyaanka in markii ugu horreysay laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka 1945tii in markii ugu horreysay uu dhadhaminayo saamaynta dhabtee dagaalka, dhul loo arkay in ay mustaxiil tahay dagaal inuu ka dhaco. Haddaba mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay buuggan. Koobkaada shaah soo qaado, markaad xalaqadan dhammaysatana ha moogaanin in aad gasho koorso aad ka qaadato, dadkan aad sii gaarsiiso mashruuceenna Share Xirfad. Yaa ahlan wasahlan.
لم يكن مفترضا أن تجري الأمور على هذا النحو. بعد 4 سنوات على اجتياح العراق، يشتبك الجنود الأمريكيون مع متمردين مسلحين في شارع حيفا وسط بغداد.
Haddaba aan guda galna mawduuceenna. Buugga wuxuu ku bilaabaya jumladaha soo socda: Galbeedku ma degana, galbeedku wuu jiran yahay. Wuxuu raacinayaa, laga soo bilaabo 2005tii Maraykanka wuxuu Ukraine dhigaya dabin uu islaa Ruushka ku dhaco. Arrinku wuxuu gaaray in 2014kii Maraykanka uu Ukraine ka dhisa dowlad qowmi xag jir ah, sida asaga uu leeyahay, buugga ayay ku qoran tahay. 2022kii markuu Putin ku dhawaaqaya gelitaanka ciidamadiisa Ukraine, ma ahayn keliya xoraynta gobollada afka Ruushka looga hadlaya dhacbariga Ukraine. Arrinku intaas keliya ma ahayn ee wuxuu ahaa taxaddi iyo challenge isdifaac ka dhana galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Halkan qoraagu wuxuu leeyahay galbeedku wuxuu ku dhacay isla dabinkii uu Ruushka la damacsanaa. Dagaalka Ukraine wuxuu isu bedelay mid fuuqsanayo hubka iyo hantida galbeedka. Wuxuu leeyahay qaladka ugu weyn ee uu galbeedku galay waa qiyaasidda in Ruushka uu si deg dega u burburi doono, kadibna wixii ay hub iyo hanti hayeen ayay hal mar si indhala'aan, waa tii aan arkaynay, shay caqliga aanan geli karin, hubka iyo hantida Ukraine ay siiyeen, laakiin hal mar ay ku soo baraarugeen waaqic qaraar, dagaalku inuu isu bedelay mid fuuqsanaya ayaga. Qoraagu wuxuu leeyahay dagaalka Ukraine wuxuu isu bedelay dhiigbax galbeedka isu arkay inuu hadda ka soo baxay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, dagaalo naafeeyey, laakiin hal mar uu lugaha la galay dagaal aanan ka yarayn midkaas. Ujeedkii ahaa burburinta Ruushka wuxuu isu bedelay, ayuu ku leeyahay, burburinta galbeedka. Dhiigbaxaas dhaqaale iyo xitaa hubka ay Yurubiyaanku yani maanta Ukraine ku gureen. Qaybaha dambe ee mawduuca waxaan ku arkaynaa in galbeedka naftarkiisa xitaa maanta uu wajahayo hub la'aan. Su'aal aan weydiina haddaba Master Emmanuel Todd: maadaa bacd? Talow maxaa xiga? Yani waxaad sheegtay in dagaalka Ukraine uu isu bedelay dhiigbax, in galbeedku halkaas uu ku naafoobayo. Haddaba maxaa xiga? Waxa xiga iyo jawaabta waan kula wadaagayo xir kadib.
Aanu imaano jawaabta. Jawaabta qoraagu wuxuu leeyahay: waxaan qiyaasayaa in galbeedka lagu jebin doono dagaalka Ukraine, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. Ukraine waxaa jira shay muhiim ah oo u fiirsasho leh oo buuggan dabcan uu ku leeyahay aan kula wadaaga daqiiqadan soo socota, oo ah wuxuu ku leeyahay dabcan fiiri, markaan leenahay galbeedku burburaya, kama dhigna galbeedka ka galbeedaan hal mar inuu qarsoomayo, ee waa kala furfurashada isbahaysiga ka dhexeeya ayaga. Sida tusaalahan wuxuu ku leeyahay Jarmalka oo ah wadamada Yurub maanta ugu xoogan dhaqaale ahaan. Yurub maanta markii laga hadlayo, markuu Ingiriiska ka baxay, waa uun Jarmalka, Faransiiska ayaa kusoo xiga, Jarmalka ayaana dhaqaale ahaan ugu xoogan. Wuxuu ku leeyahay mar aanan fogeyn Jarmalka wuxuu noqon doonaa xulafada Ruushka. Sidaan aragno dagaalka wax yar ka hor, yani xiriir dhaqaalo aad u weyn ayaa ka dhexeeya Ruushka iyo Jarmalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ee muwaadinkaas Jarmalka qabowga Yurub uu oga jiro Ruushka ayuu ka imaadaa. Yani xitaa mudaaharadyo waxaa jira Jarmalka ka dhaco, dadku ay leeyihiin: annaga maxaa naga galay Ukraine? Ruushka markuu gaaska jaray waxay leeyihin: annaga maxaa naga galay Ukraine? Annaga waxa danta noo keliya ayaan rabnaa. Marka wuxuu qiyaasaya Jarmalka inuu ka mid noqon doono xulafada Ruushka, galbeedka gaar ahaan Maraykanka aan dhahna uu waayi doono xaliif aad u weyn, isbahaysi aad u weyn. Mid ka mid a bogoga buugga wuxuu leeyahay qoraagu: Yurub maanta waa shay Maraykanka raacsan. Wuxuu ku leeyahay Yurub maanta ma ahan dal madax bannaan. Dhammaadka isbahaysiga Maraykanka, wuxuu ku leeyahay fiiri, cidda ugu horreysa ee ka faa'iidaysa waa Yurub, asagoo leh hoggaanka Maraykanka wixii ka dambeeyey dhammaadka dagaalka labaad ee adduunka inuu yahay mid liberaali, akhlaaq aanan lahayn, qiyam aanan lahayn, sida isaga uu leeyahay, keliya masaalixdooda fiirsanaya, wax ka galayna aysan jirin shucuubta kale caalamka in lagu is istaago lana burburiyo. Markii laga soo tago arrinkaa siyaasadda, aanu imaano qodobo uu leeyahay waxay sababi doonaan burburka galbeedka oo ka dad ahaan la xiriira. Wuxuu adeegsanaya erey uu ku tilmaamayo zero population, micnaha galbeedka dadkiisa inuu qarsoomayo, guur la'aanta, faafidda qoomuluudnimada, faafidda afkaartaas. Maanta aslan guurka galbeedka inuu ka noqday wax dhif ah oo aan xilliyada qaar dhac keliya, wiilkii gabadhu intaasoo sana isla soconayaan, kadibna carruuro aynan dhalin, inay isguursanin, ayagoo takaaliifta guurka ka cararaya. Kadib afkaartaas yacni qoyska caadiga ee lidka ku ah, taasoo keentay in bulshada galbeedka isu beddesho mid dabargo'ayso, mid waayeelo keliya. Talyaaniga waxaa jiro, xitaa mar ayaan ka yar hadalnay, magaalooyin dhan oo laga guuray, tuulooyin dhan oo laga guuray, dad waaweyn keliya hadda ku saaran, ayagana iskaga guureen, dhalinyaro ma jirto. Elon Musk oo galbeedka matalaya, haddii aad fiiriso wax badan waxaad arkaysaa in uu ku soo celcelinayo in galbeedka uu burburayo, in xadaaraddu ay qarsoomayso, isagoo leh dhammaadka guurka iyo yaraanta dadka. Mar walbana waa kan dhaho guursada, gaaraan bulshadiisa galbeedka markuu la hadlaayo. Annaga ka caalamka islaamka shayga ugu fiican, laakiin madaxdeena raqiiska ayna fahmayna, waa in aan nahay dhallinyaro badan, in maanta caalamka islaamka shucuubtu ay yihiin dhallinyaradaas malaayiinta, laakiin ayna ka faa'iidaysanaynin, nasiib xumo. Halkan aan kula wadaago qodobo kow, laba, saddex ah. Wuxuu leeyahay dagaalka Ukraine waxaa ka dhashay dhowr shay oo aanan la filaynin. Kow, wuxuu ku leeyahay goobtii nabadda ahayd loo arkay beer cagaaran, nabadgelyo ah, Midowga Yurub siyaasadiisa iyo ciidankiisa iyadoo la fiirinayo ay mustaxiil ahayd dagaal inuu ka dhaco waa Yurube, oo isu beddeshay meel holcayso. Dagaalka Ukraine Yurub oo dhan ayuu saameeyey, Yurubna waa qaaraddaas aadka u yar. Haddii aad xasuusato bilowgii dagaalkan, waa tii aan arkaynay saxafiyiinta Yurubiyaanka iyo galbeedka kale ay lahaayeen: meeshaan markii ugu horreysay Yurub dadkan dagaal ma ayna aqoonin, dadkan dagaal weligood lama ayna kulmin, macquul mahan dagaal inuu meeshaan ka dhaco.
Relatively civilized.
They look like any European family.
Christians, they're white.
This is a relatively civilized, relatively European, I have to choose those words carefully too, city where you wouldn't expect that or hope that it's going to happen.
Labo, Ruushka beddelka Shiinaha. Ninkan wuxuu leeyahay laga soo bilaabo burburkii Midoogii Sofiyeetka, galbeedku wuxuu aaminsanaa in Shiinaha keliya uu yahay cadowga galbeedka, laakiin dagaalka Ukraine wuxuu keenay, iyadoo Shiinaha aan la gaarin, weliba dhaqaale ahaan wax badan ka xoogan Ruushka, in galbeedka aslan Shiinaha iyadoo la gaarin uu Ukraine Ruushka inuu ku ilaayo. Jumladan wuxuu ula jeeda, haddii aan soo koobno, muwaadinka galbeedka waxaa laga dhaadhicin jiray cadowgiisa inuu yahay Shiinahaas shuuciga, laakiin wax walba hal mar ay isu bedeleen dhinaca Ruushka, oo galbeedku noocan ma uu Ruushka u yara arkay dowlad Yurubiyaan Kiristan aanan yani wax khatara ku ahayn. Sidoo kale waxyaabaha dagaalka Ukraine aan ka baranay, wuxuu ku leeyahay adayga dhaqaalaha Ruushka. Wuxuu adeegsanaya erey uu ku tilmaamayo doqonnimada Maraykanka iyo Yurubiyaanka kale, qiyaasid xumadooda awoodda dhaqaale ee Ruushka, kadib markii kusoo rogeen intaasoo cunuqabatayn. Waatii aan arkayn cunuqabataynta waalida, ayagoo islaa dhaqaalaha Ruushka si deg deg ayuu u burburi doonaa, laakiin arrinkaas ma dhicin. Afar, wuxuu ku leeyahay dagaalka Ukraine wuxuuna tusay tabardarrada Yurub, tabardarrada hoggaanka Yurub, iyo inay yihiin wax Maraykanka raacsan, wax madax bannaani aana lahayn. Sidoo kale kala fogaanshaha ku imaanaya mar walba iskaashiga Faransiiska iyo Jarmalka, labada dal ee ugu xoogan Yurub, dabcan markuu Ingiriisku ka baxay ugu yaraan Midowga Yurub. Emmanuel Todd sidoo kale wuxuu arkaa in galbeedka uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo, inuu kala furfurmo, inuu burburo. Sababtuna waa sida asaga uu leeyahay Maraykanka isu dheelitirka awoodaha caalamka khatarta gelinaya.
Kadib Ruushka oo ah dowlad qowmi kalaasiiki ah, aanan ahayn shucuub shuuciyiin la isu kankeenay, aanan ahayn sidii waagii Midowgii Sofiyeetka oo kale, iyadoon ognahay Ruushka maanta in si markii loo fiiriyo uu ka awoodiyay Midowgii Sofiyeetka, laakiin isaga wuxuu aaminsan yahay waa dowlad qowmi ah. Ruush dhammaantood way isdifaaci, halka waagii hore ay ahaayeen shucuub la isu keenay oo ay sahlaneed in la kala furfuro. Sidoo kale aan ka hadalna qodobkan kale oo la xiriira hubka. Wuxuu leeyahay dagaalkan Ukraine wuxuuna tusay sidoo kale xaaladda hubyarida dhinac xitaa samaynta ee galbeedku uu wajahaya maanta, sida dhacday 2023-kii bishii shanaad. Markaan aragnay, ayuu ku leeyahay, xaaladda tabardarrada ee haysata Maraykanka samaynta in Ukraine xitaa uu siiyo madaafiicda gantaalada taangiyada laga rido. Bal xitaa waxaa jirta macluumo leh in ciidanka Jarmalka uu awoodo keliya hal bil inuu dagaalamo hubka uu haysto, gaar ahaan madaafiicdaas taangiyada laga ridaayo, halka Ruushka uu awoodo inuu soo saaro hub badan. Arrinkan hub la'aanta ah, naqsiga ku imaanaya madaafiicdaas, wuxuu ku leeyahay laba shayba ama laba khatar ayuu xambaarsan yahay. Kow, markii loo fiiriyo ciidanka Ukraine naftarkiisa iyo xitaa galbeedka asaga naftarkiisa iyo galbeedka naftarkiisa oo ku tilmaamayo nidaam ku dhisan ideology, yani wax walba ka badbadiyo. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay jumlo yaroo cajiib ah: waayadii hore haddii la dhihi jiray dowladdaas dhaqaalaheeda waa intaas, haddaba awoodeeda waa intaas, maanta arrinkan waa laga soo gudbay, ayuu ku leeyahay. Wax kale oo wax lagu qiyaasa keena. Xalaqadan aan kusoo gabagabayno cadkan. Wuxuu ku leeyahay waxyaabaha kale keenaya galbeedka in uu burburo waxaa ka mid ah galbeedka inuu xayndaab asaga uu gooni isku xiray, inuu caalamka kaloo dhan dhinac ku tilmaamay, asagana uu isku tilmaamay micnaha yani ama qiyamkiisa ay yihiin kan keliya la qaadanaya, kan keliya ee saxan. Kadibna hal mar aan aragnay isbahaysiye Afrikaan, Latin America, Shiinaha iyo Hindiya, xitaa caalamka inta kale in ay isbahaysanayaan. Wuxuu leeyahay isla weyninka, kibirka galbeedka keliya inuu aqoonsan yahay asaga qiyamkiisa iyo mabaadi'diisa, inuu asaga isu malaynayo cidda keliya ee xuquuqda insaanka danaynaysa, cidda keliya ee dimuqraadi ah, cidda keliya ee micnaha saxan, dadka kalena ay yihiin dhammaantood ay wada qaldan yihiin, micnaha ay iska dhigayaan afka caalamka inay ku hadlaayaan, aaliha yar inay iska dhigayaan. Arrinkan isla weyninkan iyo in shucuubta caalamka maanta ay xoroobaysa kana sii fogaanayaan ayaa keenaysa, ayuu ku leeyahay, iyadoo weliba laga badan yahay, caalamka kale uu ka badan yahay, inay noqdaan wax uun xero ku xaraysan caalam kalena. Xitaa laga yaabo in sanadada soo socda uu ku heshiin doono galbeedka inuuna la tacaamulin, iyadoo la fiirinayo sida shucuubta caalamka ay ula tacaamulayaan isla weyninka, kibirka iyo sida iyo sidoo kale wadamo badan inay bilaabeen inay xitaa doolarka inay wax ku tacaamulin. Hadda Afrika haddii aad u fiiriso isbuucan, wadamada Maali, Niger, Burkina Faso ah wadamo xoroobay, waxay ka baxeen isbahaysiga dhaqaale ee kuwaas ee Faransiisku saameyn uu ku leeyahay. Kadibna waxaa la sheegayaa inay isticmaali doonaan, war micnaha ma hubo, laakiin waa laga hadlaya, xitaa warbixino ayaa jira, inay samaynayaan lacag u gaara ayaga oo faranka Faransiiska meesha laga saaro, wax shaqee aanan ku lahayn, taasoo ka dhigan sidoo kale dharbaaxo aad ku tilmaami karto, yani mawduucan la xiriirto ama mawduucan xitaa taageerayso burburka galbeedka. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Mawduucan intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.